Ee 10-ka bisha Sebtembar ma kala dooranaysaan musharaxiin madaxweynimo u tartamaya, waxaad kala dooranaysaan badbaado qaran iyo burburis qaran.
Tiktokeriska magaalada Muqdisho jooga oo dhan waxa magaalada Muqdisho ka socdo kama hadli karaan, waana la caburiye, ma hadli karno, afkaana la qabta. Dulmiga lagu haayo reer Muqdisho xitaa ma dhihi karno walaalayaalow ha laga daayo, ma dhihi karno, sababtoo ah taliyaal ciidan ee degmooyin taliyaalka ah waa fiidiyowgeena markay saan u arkaan bana soo wacaya: "Haye, maxaa kaa galay? Maxaa ku geliyey?"
Niyo mana ka hadlay, mana ka hadlay. Sababtaan uu hadlaynin waxaa waaye dantiismowga marduug horteedoo dhammaadaa. Idinka inaad dad tihiin ood meel degan tihiin, idinkoo liidin jeeda ma cagaf liidin soo kiciy, qaf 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 qaf. Marka cagafta liidin soo kicina in liila ogay ma idin tahay. Waa laydinka soo fikri, dadaa hortiin laga dumi, waa laydinka dumi rabaa. Hal shay ku badbaadaysa: mucaaradaa hadle iyo qof kale idaacad ka hadlay iyo annagaa idaacadda la hadalnay, waxaasoo dhan habad idinma galaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba. Sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga subanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waaye wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalinkii la dooranayay hadalkii uu ka jeediyey xildhibaanada hortiisa, wuxuu yidhi: "Maanta Soomaaliyey ma kala dooranaysaan musharaxiin hebel iyo hebel ah, laakiin waxaad kala dooranaysaan badbaado qaran iyo burburin qaran." Ninkaas hadalkaa markaad dhegaysatid, bal horta dhegayso hadalka wax yar.
Ee 10-ka bisha Sebtembar ma kala dooranaysaan musharaxiin madaxweynimo u tartamaya, waxaad kala dooranaysaan badbaado qaran iyo burburis qaran.
Bilaahi calayk, hadalkaa markaa u fiirsatid, tan maanta taagan soo maha. Shalay waxaa laga bilaabay barakacayaashii. Waxaa jiray dad barakacayaal ah oo dadkii qoryaha sidan jiray ay ka kiraysteen dhulalka magaalada Muqdisho, meelaha dowladda lahayd asal ahaan, laakiin niman mooryaana baa ku habsaday. Mooryaantaasaa dadka masaakiinta ah lacag kiraa ka qaadan jiray. Kuwaasaa laga bilaabay. Waa la daawanayay, indhaha looga jeeday, waa la burburiyey, masaakiintii waa la kiciyey. Marka qolyaha masaakiinta ah waa qolyihii ka soo cararay muslim diidka oo beeraha iyo macnaha dadka muslim layska ah, dadkii ka soo cararay oo beeraleyda iyo xoolihii ka dhammaadeen iyo bay ahaayeen oo masaakiin ilaahaya. Waa la barakiciyey. Dhulka iyagoo awalba horay umay lahayn, dowladdaa lahayd, laakiin niman baa xoog ku haystay, kor baa laga daawanaya. Waxaa ku xigay dad kale oo meelihii dowladda inta degeen guryo caadiga ka dhistay. Bay dowladdu dhowrka ugu maaragtay macquulsan, si maskaxaysan, ragga ay hadli kara, gabdhaha hadli kara, dadka xoogaa dhaqaalaha leh bay la hadlayeen. Waxbaa laydiin ogol yahay, dadka kaleetana dhulkaa loo cabirayaa, nidaam noocaas. Dowladdaa lahayd, laakiin dowladii waxay qaadanayso maaha. Waxani ma ahayn wax ku dhacaya bangi dowladeed, ma aha dowladda Soomaaliya waxay qaadanayso, ee waa shakhsiyaad. Dad baa la siinaya nool oosto, dad baa hebel iyo hebel oo la yaqaan oo Cabdulaahi iyo Jaamac iyo Faarax oo la garanayo baa la siinaya. Markii aad tidhaahdid oo aan anagu saa uga hadalno, hadda aan uga hadlaynona, dad baa soo hadli jiray, dad baa kula hadlaya, life kula hadlaya, kuwaa ku wacaya, kuwaa ku dhahaya war iska daa adiga, niyow ka bax. Qaar baa ku odhanaya war wax qaado haddii la doono, oo wallaahaya waa markaa ka hadashid. Dadna ehelkood ma ahayn dadka la burburinayey oo waaba ku farxayeenba iyagoo qaab qabiil u danaynaya. Si kasta ha ahaatee waa soo socotay. Maanta waxay maraysaa in aan loo kala aabba yeelin madaxweynaha adeeru ah, abtibu u yahay midna. Kelmadda aan ka naxay marka, waxa aan aadka uga naxay baa waxay tahay carruurtaa dhagaxa sidata yaryarka ah oo aad sawirkooda aragtaan, marna gurigii iyagoo laga burburiyey aad aragtid oo sawirkoodu kaa yahay, hooyadii dhashay oo walaalkeed la dilay oo dugsi sare hadda dhallinyaradii ka qalinjebisay ah madaxa xabad lagaga toogtay. Waxaan ka naxay diliinka iyo Burburinta iyo warbalibigu kaadi. Taan ka naxay baa waxay tahay cidday u dacwoonayso. Waxay u dacwoonaysaa Muungaab, waxay u dacwoonaysaa ra'iisul wasaaraha, waxay u dacwoonaysaa madaxweynaha. Waa dadkii iyagu waxaan samaynayay. Meel allaale iyo meel ay dhiiggeedii u doonato, meel allaale iyo meel walaalkeeda ay dhiiggiisii u raadsato, meel allaale iyo meel ay guryahoodii boosaskoodii u raadsato, meel ay hantideedii u raadsato mataqan. Waa wareerta. Waa madaxweyne Ilaahay durriyaddiisii isagaba baabi'iyey. Waa ra'iisul wasaare iyo guddoomiye goboloo Ilaahay durriyaddiisaba isagaba baabi'iyey, oo waxba rajo adduun aan ka lahayn, aakhirana warkeedaba daa, oo og in ay carruurtu inta iska kufsato kansar ay wada dhiman doonaan bay u dacwoonaysaa. Waxaa uga khayroonayd inay tidhaahdaa Ilaahow, Ilaahow baa uga khayroonayd. Waa wax lala yaabo wey. Dadkan loo wada damqanayo, war waxaan garan waayey Soomaalidu, dadka Soomaaliyeed in yar ma ahaane, in yar ma ahaane, inta kale waa dad aan dacwadooda la aqbalayn. Ummad dhan oo dulmi ka wada samaysan weeye. Dulmigu waa cajiib. Bal dadkaa dhan oo masaajidda ku jira, dadkaa dhan oo tukanaya, dadkaa dhan oo la dulminayo oo aan ducadoodu kacayn, habaarkoodu uusan kacayn, waxba aan laga aqbalayn, ka war. Walle Farmaajo nin weyn oo wax badan og buu ah. Wuxuu yidhi waxaad kala dooranaysaan badbaado qaran iyo burburin qaran. Burburkii hadda sooma haysaan? Sow hadda dalkii ma burbursana? Sow kuwa burcadbadeeda loo layn maayo oo xabad laguma wado? Sow kuwa guryihii laga kicin maayo? Sow kuwii kalluumaysatada ahaa, burcadbadeedba hala laayo haddii la doono, laakiin kuwii kalluumaysatada ahaa oo doonyahooda rabay inay kalluun ku doontaan, sow biyo kulul lagu buufin maayo? Biyo kulul sow maraakiib jiriif ah oo dhowr qof oo loo sacabatumayo. Puntland hadda waxaa laga sheegaya wax yaab la wey. Siciid Cabdulaahi Deni walaalkiis baa la yidhi baa wuxuu ka qaataa lacag kuwa jiriifka ah. Badda xaaxigeedayba joogaanba, baddayba xaaxiga inay yimaadaan bay u dhow yihiin, badda agteeday taagan yihiin. Doonyihii bannaanka u baxayey biyo kulul bay la taagan yihiin. Jiriif bay wataan iyaguna. 300 oo mitir bahal shabag u degaya bay wataan. 300 oo mitir oo dhulka hoostiisa ah, biyaha hoostooda ah bay gelayaan. Ugxan, ilmihii yaryaraa, kalluunkii markaas inta qaadaan oo dusha geeyaan bay badda waxay ku daadinayaan intii aan la rabin, intii ay rabeenna waa ka qaadanayaan. Raggaasaa qadu sacabtumayaan, kan la laynayana waa ka naxayaan in adeerkay baa la dilay. Kii eelka dhigayna ma soo qaadqaadayaan. Qabyaaladda iyo fidmada iyo qurunka iyo dhibaatadu waa tan waxaa kallifaysa, waa tan kallifaysa bela alla kusallidkan nool oostada dadka la daba jooga in carruurtii dhagax ay sidii Falastiin la taagan tahay oo ay sacbada ku sitaan. Dadkii shalay sacbinayey oo u sacbinayay oo markaa ka hadashid lahaa maxaa uga hadlaysaa baa hadda taagan. Ka jooga, Ilaahay ka baqa. Markii hore oo laga bilaabayey bilowga sida dulmiga loo qaadanayay, maxaa u dhihi weydeen ka jooga? Hadday waxay iska dhigayaan markii iyagii dabada ay la gashay bay waxay iska dhigayaan kuwa daacada daacada. Qaarkoodna waa ku faraxsan yihiin. Shalayba annagaa nalaka burburiyey, maantana iyaga ha laga burburiy. Waxa ka socda Soomaaliya wixii filimaanta Hindiga ah wixii laga daawan jiray, oo nin walba oo filimaanta Hindiga ah daawadaa, wasiir tuug ah, ra'iisul wasaare tuug ah iyo mooryaan wada shaqaysata oo ciidankii booliska amra. Atoorihii baa ka maqan, atoorihii badbaadin lahaa keliyaa ka maqan, laakiin wixii filimaanta baa hadda Soomaaliya ka socda oo cad gebigeedaba, Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan gebigeedaba tii baa ka socota. Meel walba kaabalaadar baa fadhiya, isagu laga amar qaato, xoogaa qayb u sacabtunta, qayb yaroo taageersan oo dhamada la cunta, qayb nooca qaybtii ku jirta oo wax ay ku taageerayaan qofkaa aan garanayn, qabyaalad ku taageeraya. Sanamkii Ilaaha ahaa oo ay caabudi jireen oo beenta ahaa baa u sawiran, kaasuun bay ku taageerayaan. Wax kale oo dhadhamo uu hayaa ma jiro. Waxbarashadu bilaash maaha, oo caafimaadku bilaash maaha, oo Wax bilaashu ahi ma jiraan, wax walba iyagaa gata. Fiiri waxyaabaha yaab kale oo madaxu kula weynaanayo waxaa ka mid ah Soomaaliya bajetka dawliga ah oo beesha caalamku bixiso. Waxaa ka mid ah, mataqaan, korontada ka bilow Boosaaso, Qardho, Garoowe, Laascaanood, Hargeysa, Burco, Berbera, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Cadaado, Xamar, xagga imow Kismaayo. Maamulada jira ma aragtay? Bajad dawli ah baa jira oo shidaalka iyo lagaga bixiyo iyo qalabka iyo maalgelin baa jirta. Saasay tahay, shakhsiyaad la yaqaan baa lacagta qaata. Dadkii in laga raqiisiya iska daaya, waa lagu sii qaaliyeeya. Maalinba maalinta ka dambeysa kor bay usii kacaysaa. Sintiyaad baa lagu daraa. Qofku waxa lagu xukuma hadduu bixin waayo waa laga jartaa. Hadda dad baana bixiya, qayb dhan baa la bixiyaa. Meeshii la rabay hoos in loo dhigana waa lagu sii dallaacaya. Cajaa'ib. Marka dadku koronto bilaasha ma haystaan meelaha qaarkood. Hadda Etoobiya oo kale, hadda tusaale meel fog adoon aadin, magaalooyinka ugu xiga haddaad tegtid, korontadu bishii waxaa laga yaabaa 100 bir ama 200 oo bir inay kugu soo saarto 2 bilood. Waa soo kaarikaysanaysa sida mobaylka oo kale, waa 100 bir, waa $1.82, waa bil dhan. Mararka qaarkoodna waa labo. Dowladdii baa kabaysa dadkii korontadan iyo qalabkan iyo waxaan baxay, dowladdii baa kabaysa, dadkii baa loogu roonaanaya. 200 oo bir qofkay 300 oo bir ku soo saarto waa $3. Waa muraaro dilaacaya, madaxaa qarxaya. $300. Walaalo, waxaa lagaa aamusnaa 3 bilood, bixi baa lagu yidhi. 350-ka bir iska bixi, waa 3 bilood wey. Meeshaanna $25 baa bishii laysaga kaa soo dallacanaya. Waa lagu faraxsan yahay. Annaga reer hebela, annaga reer hebela, calankayaga halkaasi ku wada sitaan, calankayaga ka qaad qaata. Marka qaar wax la kala garan waayey, ma Turki baa dilay? Macnaha lix nin baa shalay la dilay. Shalay lix nin baa la dilay. Yaa dilay? Imaaraadkaa dilay. Waxaa dilay may Turkigaa dilay. Annaga dhulkayagaa lagu dilay. Qaar waxay leeyihiin waa sax in la dilo weeye. Hadda waa dad Soomaaliyeed baa la laynayaa, rag Soomaaliyeed baa dhimanaya. Qalad iyo sax aslan midna maba ahaynba badahooda in lagu laayo. Sidoodaba burcadbadeednimadu waa foolxumo, waa ceeb u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba. Waayadaana laga raysta, laakiin in dhulkooda lagu laayo taasina waa fadeexad oo xataa la garan waayo cidda dishay laysku haysto. Imaaraad baa dilay, Imaaraad baa weerartayoo dishay, maya Turki baa dilay. Macnaha wixii dowladdii Soomaaliya loo burburinayey, wixii dalka dowladnimada loogu diiday, waxa SSDF loo samaystay, waxa USC loo samaystay, waxa loo samaystay SNM, waxa loo samaystay guruubyada waagii, waxaasaa la raadinaya. Ilaa haddana waa loo sacabtumaya ku jira. Marka sidaa Soomaaliya isaga jirto, halkaa ha lagu saqleeyo. Wakaa maalinkii Ilaahay shacabka Soomaaliyeed dhallinyaro waxgarata oo isku duuban oo tolo ayayda inta halka dhigto dhallinyarooy u kacda, Ilaahay ha gaarsiiyo dadka. Inta ka horeysa wax isbedeli mayaan. Maanta diyaaradaa la soo kacshay, diyaarado Xamar guryaa la burburinayay, F-35 kii miyay ahayd baa la kormariyey. Dadkii diyaaradaha la kormariyey, hawadoodaa la mariyey. Markaasaa diyaaradihii waxay u socdaan halka. Yaa Alla yaqaan. Dadkan waa ummad god lagu shubaayo oo la gubayo. Dadkaasi ma waxay awood waayeen maqshir iyo maqrib inay isaga soo baxaan mudaaharaad baaba'anayey inay dhahaan? Kuwii shalay la burburiyey iyo kuwa hadda la burburinayo iyo kuwa berri loo socdo, ilaa dadku waa saddexdaa. Dadku saddex bay u qaybsan yihiin. Qolo waa la barakiciyey, qolona haddaa la barakicinaya, qolona berri bay ku soo socotaa. Reer Jungal, Tokyo iyo dadka meelaha degani shalay waxay ahaayeen dadkii lahaa unukaale, unukaale dadkii lahaa bay ahaayeen. Maantana iyagii baa lagu leefay. Reer Cabdicasiis day, magaaladu waa asal iyo farac. Faracii waa horaa la laasta. Asalkii magaalada oo dowladaha ka horreeyey weeye waxaa la burburinaya hadda. Ogow, waa dowladaha ka horreeyey. Xataa dhulkaa la burburinayaa waa dhul cabirkoodu uu yahay 12 12.
Waa dhulkii Talyaanigu uu cabiray waye dhulka hadda la burburinaya. Ma fahmaysaa? Qof boob ku qaatay ma jiro, meel dowladi leedahay kuma jirto, meelna kuma jirto, waa la burburinaya. Dadkii ma awoodaan inay soo wada kacaan, diyaarada ha la kacsho, wixii la doono. Ma ummaddo dhan baa la layn karaa? Maalinba shan baa soo ordaya, markaasaa dhowr dhishiika meelaha dhow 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 laga siinaya. War intaysa soo urursataan boqolaal idinkoo ah mara, bal haydin laayeene, tobanba ha dhimatee, ilaa maba dhimanayaan, ma dilayaan, 10 ma dilayaan, mid iyo meelaha waa laga yaabaa dadka lagu kala cayrinayo. Laakiin hadday dadku la arko inay taagan yihiin oo ay sida caalamka u soo istaagaan. War fiiri Xasan Shiikh oo aan waxba la joogin, war Bashaar al Asad iyo war ninkii muxuu ahaa kii Masar haystay iyo war raggii, war wixii Carabta duufaanul Carab wixii la oran jiray, war Qadaafi, war rag baa ku kacay, dowlado dhan baa rag ku kaceen oo rogeen. Warma waxay iska dhicin weydeen nimanka shalay guryihiina dumiyey, maanta duminaya, berrina dumin doona? Ma daawanaysaan? Waa doqonnimo wey. Meel walbayna ka jirtaa, Xamar keliya maaha, Xamar keliya maaha, meel walbay ka jirtaa Soomaaliya o dhan. War waa idin salaamaya, salaamullahi calaykum.